Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan mataqaana wacyigelin kooban ama talo kooban ka bixiyo arrin mataqaanaa in badan soo laalaabatay oo mataqaanaa asxaabta qaarna su-aal ahaan iisoo weydiiyeen. Arrinkaas oo ah maxaa keena ama sababa in caruurta inta badan mataqaana ay kusoo laalaabtaan dhagadilaaca, oo sida hortiina ka muuqata dhagaha ee mataqaana ay dheecaan ka keenaan, oo xitaa marka isbitaalada la keena la daaweeyey maalmo kadib dhagadilaaca oo kusoo laalaabto. Maxaa sababa arrinkaas? Arrinkaas ayaan waxaa rabaa waxa sababo iyo sida loo xallin karo ama looga hortagi karo inaan wacyigelin kooban ka bixino. Caadiyan sidaa wada ognahay, caruurta inta badan marka ay yaryihiin waxa wax lagu siiyaa wax loo yaqaan, sida hortiina ka muuqata, masaasada. Masaasada ayaa caano lagu siiyaa. Marka waxaa dhacdo arrin mataqaanaa oo qalad ah oo dadka inta badan aysan fahansaneyn, oo ah qaabka cunuga loo siinayo mataqaanaa masaasada ama qaabka cunuga caanaha loogu siinayo masaasada. Arrintaas oo ah mataqaanaa arrin inta badan dadka aysan wacyigelin ka haysanin, dhaqaatiirtan inta badan wacyigelin aysan siinin, ahna arrin mataqaanaa khatarteeda leh, haddii mataqaanaa aan laga hortagin oo ugu dambeyn keeni karta cunug inuu dhagaha beelo oo dhagool oo noqdo. Marka inta badan bulshadeena maadaama ay isticmaasho masaasada, waxaa dhacda mataqaanaa arrin oo yani aada u khatar ah, laakiin inta badan bulshada aysan ku baraarugsaneyn, arrintaas oo ah qaabka cunuga masaasada caanaha loogu siinayo. Tusaale, sawirka hortiina ka muuqda fiiriya. Yacni cunugaas waa uu jiifaa, masaasada ayaa afka loo geliyey, waana keligiis. Marka markay xaalad sidaas oo kaleeta ay tahay, waxa waaye meesha oo dhibka ka imaanaya meeshaas waaye. Sida ugu imaanaya waa sharxi doonaa qaabka ku imaanayo. Sawirkan kalena fiiriya, maamada cunugan dhibteeda ayay ku haysaa, yacni sidaan hadda mataqaana ay u haysa caanaha uu siina sida ugu saxsan waaye, ayadana sababta waa sheegi doonaa. Marka hore aan ku hormarno mataqaanaa sawirkan kale oo ah yani cunuga markii oo caanaha afka loo geeyo. Inta badan maamooyinka waa u badan yihiin, cunuga markuu ooyo ama hurdo oo kasoo kaco kale iska hurdisiyaan ay rabaan oo kale, waxay sameeyaan masaasadaas inay caano ama biyo ugu soo shubaan ayay afka u geliyaan. Marka arrinkan yacni waa arrinka dhagadilaaca keena oo dhibaatada ugu culusna keena. Marka sidoo ku keenaa? Caadiyan sidaa ognahay, cunaha ama dhuunta qaybtan dambe iyo mataqaanaa dhegta waxaa u dhexeeya tubo oo ama tube oo loo yaqaano mataqaana eustachian tube. Marka tubadaas mataqaanaa dheer oo loo yaqaano eustachian tube-ka, markay ilmaha yar yihiin waxaa la lahaa waxay u furan tahay qaab horizontal ah, markay dadka weynaadaan waxay u furmataa qaab, waxay noqotaa qaab vertical, oo aan ula jeedo qaab jiif jiif ayay u furmataa. Oo aan ula jeedo tusaale, haddii cunug sidan oo u jiifo, caana ama biyo afka ah ka siiso, qaabkaasna u jiifo, toos mataqaanaa caanihii iyo wixii waxay ugalayaan dhegta ayay ugalayaan, maadaama albaabka macnaha maadaama tubadan isku xirta mataqaanaa cunaha iyo ama dhuunta iyo mataqaanaa dhegta isku xirta ay tahay mid u furan qaab jiif jiif ah. Waxaa dhacaya wixii aa siisay qaar kamid inay dhegta galaan. Marka dhegta markay galaan maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya mataqaanaa meesha inay ku aruuraan, meesha ay fariistaan, meesha mataqaanaa ay ku halaabaan, sidaas mataqaanaa infection ay ku keenaan. Kadib mataqaanaa waxa loo yaqaan otitis media meesha oo ka dhashto, mataqaanaa infection mataqaanaa dhegta ay ku keento. Infectionkaas marka muxuu keenaya? Caabuq inuu ka dhashto. Caabuqaasa marka mataqaanaa dhegta waxaa arkaysa cunug inay malax ka timaado. Marka arrinkan waa arrinka ugu weyn, dhibaatada ugu weyn bulshadeena ku hayo, wacyigelin fiicanna kama haystaan. Marka waxaan kula dardaarmaynaa mataqaanaa hooyooyinka Soomaaliyeed in caruurtooda ay ka taxadaraan, sidaasna mataqaanaa caanaha aysan u siinin oo cunug mataqaanaa lasoo fariisiyo, ama sida hadda maamadan hortiina ka muuqata ay u hayso mataqaanaa loo qabto si looga hortaga arrinkan. Laakiin haddii cunuga jiif ah ku siiso, waxaan dhahnay tubadan ama eustachian tube wax loo yaqaan oo isku xira dhegta iyo cunaha isku xira, cunug markii afka caana ka siiso toos haddii aad jiifiso oo qaabkan hortiina ka muuqata u jiifiso, waxaa dhacaya caanaha inay toos u galaan, maadaama markii ilmaha yaryihiin aan dhahna waxay u furan tahay qaab horizontal ama jiif jiif ay u furan tahay, inkastoo markay weynaadaan qaab vertical ay u furmayso oo joogjoog oo kaleeto ay u furmayso, oo mataqaana yani ee dadab camal ay noqonayso oo ay adag tahay inay dhegta wax galaan. Marka maxaan dhahnay? Maadaama ilmaha ay yaryihiin, dhegtana qaab jiif jiif iyo tubadan macnaha isku xirtaan ka wadaa dhuunta iyo dhegta qaab jiif jiif ay u furan tahay, waxaa dhacaya wax kasta oo cunuga qaato haddii sidaa hortiina ka muuqato oo u qaato oo asuu sidaas u jiifa afka masaasada loo geliyay, in dhegtii mataqaana caanihii galaan, kadib meesha ay ku halaabaan, kadibna caabuq iyo malax ay ku keenaan, kadib dhegta ay ka dilaacaan. Marka mar walba aad daaweyso, haddii caanaha haddana sidaan usii siiso, infectionka wuu soo laalaabanaya. Laakiin sidaa hortiina ka muuqato oo kale haddaa yeesho ama aad soo fariisiso sida sawirka hortiina ka muuqda, masaasada afka u geliso ama.
Haddii hooyada sidan oo kale hortiina ka muuqata ay u qabato, wax dhibaato ah ma keenayso, sababtoo ah waa soo dadabtay cunugana, markaas waxa waaye waa toosisay caanahan, dhibaato ma u keenayso. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmaynaa mataqaana arrinkaas inay ka taxadiraan insha Allah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.